Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo hayaa Maxamed Macalin.
Rag hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa la sheegay in weeraro kala duwan ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Weerarka koowaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay wadada u dhexeysa deegaanka Yumbis iyo magaalada Gaarisa, waxaana la sheegay in lala beegsaday gawaari ay lahaayeen hay-adaha UN-ka ee ka howlgala deegaanada gobolka waqooyi bari. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen inay ku gubeen mid ka mid a gawaarida UN-ka, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen laba nin oo mid ka mid a uu ahaa darawalka gaariga. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen tuulada Sinow oo hoos tagta magaalada Mandheera, waxaana weerarkaasi Al-Shabaab ay sheegteen inay ku dileen wiil iyo aabihiis oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Weeraradan kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyinkan ka kala tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya weli dhankooda kama hadlin saraakiisha ciidamada Kenya, hase yeeshee waxaa inta badan gobolkaasi weeraro ka fuliya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.